Kusoo dhowaada barnaamijkeenii gaarka ahaa ee Kalsan TV iyo deegaanka Soomaalida. Weli waxaan joognaa gobolka Nogob, gaar ahaan waxaan joognaa degmada Sagag oo caan ku ah ceelasha Sulul ku dhex yaalla ee ugu horeeyo ceelka hadda aan ku sugannahay ee Oonyood. Barnaamijkeennan toddobaadka waxaan ku falanqayn doonaa taariikhda weyn ee ceelka Oonyood ama Sulul ee Sagag ayaan ku falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaan Muxidiin Maxamed Cabdulaahi. Barnaamijka waxaa qayb libax ka qaatay isku soo dubaridkiisa iyo soo agaasimidiisa maamulka degmada Sagag ee gobolka Nogob oo ugu horeeya hogaanka nabadgelyada iyo bahweynta maamulka degmada Sagag. Barnaamijkana waxaan ku soo qaadanaynaa taariikhda weyn ee geelu ku leeyahay guud ahaanba goobaha ay degaan Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan khaasatan aandhe ee gobolka Nogob degmadiisa Sagag. Barnaamijkeena toddobaadka waxaan ku falanqayn doonaa arrimaha iyo kuwo kaleba, balse wuxuu waraysi uuna dhex maray geeljirayaasha ugu da'da weyn ceelka Oonyood ee Sulul ee Sagag ugu da'da weyn, waa Cali Cabdulaahi Ibraahim Cali Daamiri oo markaasi nooga warbixinaya xaaladii iyo weliba taariikhdii. Waxauna yidhi warbixintii na dhex martayna sidan ayay u dhacday. Geela bal wax yar naga.
Geela muhiimad buu u leeyahay. Muhiimad aad iyo aad u ballaaran buu geela u leeyahay. Marka hashii sanad weydaaye waxaa ku dhacaya jeermis badan baa gelaya. Marka dhukaan baa ku dhacaya. Marka labada roobdaaba inuu geelu cabbaa u muhiim ah. Labadaaba waa udawo. Gugii iyo dayrtiiba inuu cabbaa geelo yaa muhiim u ah. Haddii laga daayo ceelka geelaasi, haddii ukun baa caloosha kaga dhalanaysa iyo gooryaan iyo xayawaan baa ku dhalanaya. Marka ceel geela sidaa muhiimad uguna weeye. Ceel taariikhdiisu aad iyo aad u fara badan tahay weeye. Marka ciddu sidaas aad aragtay u cabtaado, haddii aan la yidhahdo ceelka alaali iyo alaa ree hebel midna ma taallo. Waa ceel islaamka dadka haddii alla waddanka ka wada dhexeeyo weeye. Ceel nabadgelyo ah weeye. Ceel haddii alla yidhaahdo ummaddu dhan walba kaga soo aroorta weeye. Ilaa reer Dhagaxbuur baa ku soo arooro oo waxaa ku soo arooro reer Malaykaa ku soo arooro, Qarri Jiqood baa ku soo aroorto. Ceel haddii alla yidhahdo Oromadaa ku soo aroorta. Ceel dadka sidaa uga dhexeeyo weeye. Marka taariikhdiisu aalka intaasoo dhan inta sare eeg anu jirtay garan maayo, laakiin taariikhdiisu way fog tahay.
Waxa adigu markaan idhaahna adigu Cali ka ahaan intee sanaad geel ka waraabisay ceelka?
Anigu 30 sanaan meesha fadhiyey. 30 sannadood baan meesha fadhiyey.
30 sanoo dhan
ayaan geela kala celinayey. 30-kaa sano haddii alla yidhahdo geela muhiimadiisi iyo haddii alla noloshiisa baan ka shaqaynayay. Anigu dibaddaa maan ugu baxayna, laakiin halkanaan ka dhaqayay. Halkanaan kala celinayay. Marka noloshiisu halkan sidaas ay ahayd.
Waxaan maqlay ceelkani inuu leeyahay taariikh rag ay isku dileen halkan booyood ka soo qaad. Bal sheekada haddaad wax ka xasuusato nala wadaag.
Sheekada niman baa haddii alla yidhahdo banka ayaa isku laayay. Waxay dhaheen war meesha geelayga haddii ala cabbi iyo geelaygaa cabbi. Waa meel cidla ah oo ban ah. Geelaygaa cabbi iyo geelaygaa cabbi. Wallahi baan geelaygu keegu cabbi. Warba bartanba ooyood ka soo qaad bay dhaheen. Midkeeni haddii alla yidhahdo midkeeni haddii alla laga adkaada. Bartiibay dagaal ka bilaabeen. Marka haddii alla yidhahdo ceelka taariikhdu saas ahayd oo bartan ooyood ka soo qaad sidaas ay ku dhacday. Nimankaasi waxay haddii alla dad uun hade reer miyi oo iska caaraabiya ba ahaa caana ka dhergey. Bartan ooyood ka soo qaad bay dhaheen.
Adiga wixii kugu la yaabka badnaa 30-kii sano eed ceelkan aad joogtay eed kala eryeysay geel eed kala kaxaynaysay muxuu ahaa?
Aniga de wixii iigu yaab badnaa ee ceelkan inta aan kala kaxaynayay een joogay waxaa Waxaa iigu yaab badnaa, laba yaab baa iigu badnaa. Mid Caynow buu ahaa, nin Caynow la odhan jiray oo Xayle Salaaso kobtaa deganaa buurtaa dhaladooda ayuu ahaa. Geelashuu ka urursan jiray, haddii aan la waayo geeljirahu go'yaasha ka urursan jiray. Nin walba go'aaga gaawo caana ku soo furta odhan jiray. Nin walba gaawo caanu kobtaa kala jeexi jiray. Go'yaashii oo meesha wadhan tan caanaha foosta ku gembido unbaad kaa doontaad ka soo qaadanba. Marka
Adigu mid baa dadkii?
Anigu dadka waagaa waan garanayaa.
Mad ku furatay?
Dadkii maya, geela soo waxaan ahaa haddii aan ciyaalkana waagaa la ekaa. Dabadhoon baan ahaa, ninka ragganaan la ekaa. Waagii dambe geeljirihii intuu baraarugay yaa geela juul la odhan gaawaha lagu horin kaadida arbaha lagu dulmisi bow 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 oo geewihii xumbada hoostana habeed ah yaa lala jeexi, foostadana baa lagu rogi. Haweenkii baa yidhi carruurtii khadaar baa naga laayo, waa kaadi waxa loo rogayaay, carruurta caano geeloo qumanoo dhalay noo soo lisa. Marka dhibkaas waagaa horta yaabkaasaa badan bay ahayd. Yaa waagaa yaa taariikhdaa ka dhacday.
Taasi waa tii Talyaani.
Tii Xayla Salaase may ahayd, anu Talyaani garan maayo. Tii Xayla Salaase ahayd. Caynow buu ahaayo, halkaasu kala jeexi jiray. Nin boolisuu ahaa. Marka haddii aan la yidhahdo yaabkii badnaa ee kale ee igu soo badnaana wuxuu ahaa.
Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna foodhida iyo weliba heesaha loo qaado marka uu geelu cabayo iyo codadka macaan ee kala duwan, nirgaha iyo halaha iyo awrtaba aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Kuwa iyo kuwo kaleba waan ku falanqaynaynaa toddobaadkan iyo Kalsan TV iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Nogob, degmada Sagan.
Dadku waxay odhan jireen reer guuraagihii markuu geel cabayo oo markay isaga welihiisa sheegayeen iyo waxay odhan jireen weynida iyo wanaagsanida waxse ku dhigan adoo waaro aan wadba lahayn. Marka waxay sheegayeen inaan qabow iyo lagu soo xarin karin sheegayeen, waxay odhan jireen sida culimada looma cabanine caradhuub iyo cadhaa lagu helay waa qorigii. Markana waxay odhan jireen dab nin qaatoo duula mooyeen aan duceeyo diin quraan iyo deeqa lagu waa. Marka waraabkiisa sheegayeen waxay odhan jireen iyo dhibkiisa rafaadka badan saan u fooraray miyay feerahaygi feerahaygiga fal xumaadeen. Waa sidaa. Intaasaa ugu badnayd waxyaabaha aan ka maqli jiray markaa geela la waraabinayo, shabaasha ceelasha dhaweer laga waraabinayo. Marka halkan nabaasabadiisu lila caanka ahayd. Marka aad bay mahadsantahay.
Kani waa ceelka Ooyood ee ceelasha ka mida sidida weyn ee taqaanaan ee Sagag iyo Sulul. Markii la yidhahdo Sulul, markii la yidhahdo, waxaa markaaba qalbigaaga ku soo dhacaya ceelasha waaweyn ee ku yaala taariikhda. Taariikhda waxay xustaa ceelka Ooyood inuu ahaa ceelashii markaas muddo fara badan ay soo adeegsan jireen geeljiraha iyo bahweynta Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Nogob iyo gobolka Erer, labadaa gobol markii laysku daro. Kalsan TV wuxuu u kuurgalay uu waraysi la yeeshay qaar ka mida xirfadlayaashii markaasi ku sugnaa ee muddada 30-ka sano ah soo joogay ceelkani, nooga warramay taariikhdiisa. Barnaamijkeennan waxaa idinla socodsiinaya anoo Muxyidiin Maxamed Cabdulaahiya. Waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Axmed Cabdi Bashiir oo markaasi barnaamijka qayb libaax ka qaatay, Axmed Amiid. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayno, dhammaantaan annaga isku duwan waxaa idin leenahay geelu waa dhaqankii Soomaaliyeed, ha la moogaado oon weligiis yaan la sii dayn. Baarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteeno. Saa iyo amaan alla.